Baxay bay Kenya noqotay. Waxaanay Kenya ku noqotay territorygii markaa Ingiriisku ku wareejiyey bay ku noqotay. Soomaalidu may rabin, Soomaalida nimanka North Eastern degan may rabin inay ka mid noqdaan Kenya. Dhowr jeer baa vote laga qaaday oy diideen oo yidhahdeen ma rabno. Laakiin maalintii Ingiriiskii xilka wareejinayey, wuxuu xilkii ku wareejiyey Kenyaankii. Kenyaankii uu xilka ku wareejiyey waxaa ku jiray xuduudihiibaa ku jiray, xafiisyadii dowladdaa ku jirtay, dadkii xuduudaha ku noolaabaa ku jiray. Intaasaa Kenya dowlad ku noqotay. Marka Somalilandna taateedii bay ku noqotay. Jabuuti taasay 77kii dowlad ku noqotay. Maalintuu gumaystuhu ka baxo ee uu xornimada ku wareejiyo dad, haddii laynu odhan lahaa xornimada Soomaaliya loogu wareejiyo, Xamar bay tegeen reer Somaliland oo calanka lama saaray 26kii Juun Hargeysa, macquul bay noqon lahayd. Laakiin waxaweyaan maalintii uu Ingiriisku wareejiyey ee uu dadkii reer Somaliland xilkii ku wareejiyey, automatically Somaliland waxay noqotay dowlad. Laakiin rabitaan shacab ayaa lagu tegey Soomaaliya oo la iskugu biiray. Marka dhibka jira waxa weeyaan inaan raba inay dhalinyaradu aad u fahanta. Ani taariikhdii oo dhan waan hayaa, waqti badan umaynaan helin weli aynu si fiican ugaga sheekayno, laakiin haddaan soo koobo, Soomaaliya weligeed Somaliland waxay u qaadataa for grant. Sababtuna waxa weeyaan ugu horreyntiibay sidan loo samaysmay. Marka waxaad moodaa caqliga dadka reer Somaliland iyo kuwa reer Somaliland inaan wax badaniba isbedelinba, oo dadkii 60kii joogay say u fakarayeen in weli alaan loo fakarayo. Marka reer Somaliland calankoodii bay heleen. Dhowr jeer baa lasii tegay Xamar. 57kii mar baa la tegay, 54kii mar baa la tegay, 58kiina mar baa la tegay. Maalintii ay Somaliland xornimadeeda toddobaadkaa hel ay tegi doonaan, raggii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey, Madkayse Ducaale ku jiray, Xaaji Ibraahim Nuur ku jiray, waxay tegeen Ingiriiskay tegayeen. Wii ka hor warqad baa uga timid Xamar. Niman reer Somalilandna ayaa warqad u soo qoray. Raggaa waxaan kasii xasuusan karaa Xuseen Carab Ciisaha maanta jooga ee baarlamaanka Somaliland Soomaaliya ku jiri jiray, wasiirkana ahaa, aabihii baa ku jiray. Waxaa loo sheegay dadkii reer Somaliland xilligaa joogay, waar waxaad yeeshiin ka yimaa soo samaysta dowladdiina, baarlamaanka Ingiriiska idinka baxaya. Waa isku dhex jireen markii hore, baarlamaan Somaliland iyo baarlamaan Ingiriisa ayaa isku jiray markay ahayd Somaliland Protectorate, British Protectorate. Marka waxaa lagu yidhi soo buuxsada labadaaba, idinkoo dowladoo dhammaystiran imaada. Wixii oo dhan lama samaynin oo inagii degdeg ku galnay Soomaaliya. Marka Soomaaliya xilligaa waxay aamintay Somaliland mar kasta oo loo yeedhaba inay weligood iska iman karaan. Waxaa ku soo xigtay tii 1991 markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, SNMT ay fadhiisatay meesha la yidhaahdo Burco. SNM waxay u fadhiday shirkii golaha dhexe ee SNM baa xilligaa kusoo beegnaa. Marka iyadoo taa loo fadhiyo ayay dowladdii Soomaaliya case fiican baynu haysanaa, political argument baynu haysanaa, diplomatic discussion fiican baa inoo socda, geopoliticska adduunka ina soo galay. Waxyaabahaasoo dhani haddana waxay leeyihiin, waxay odhan jireen islaamuhu, nimco kastaa nusqaan bay leedahay. May odhan jireen dadku, nimco kastaa nusqaan bay leedahay? Intaa in leego challengesaa dhinac socda, dagaalaa lagugu soo qaadayaa jihooyinka labada jiha, galbeedka iyo barigaba. Imika waxaa laga filaya in nabadgelyo darro laga soo qaado gudaha wadanka, in qalalaasa laga sameeyo. Marka iyadoo taa dusha aynu dee u haysano maanta cid walba ku aada.
Haddana tii gudaheennana waa inay dadkeenu aada u foojignaadaan. Waxyaabaha faa'iidada ugu weyn ee maanta laga faa'iiday aqoonsiga Israa'iilna waxa weeye dadkii reer Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey frustrationka inagu ridaye, iska soo wada horjeedaye, odayaasha iyo meel walba iskaga soo tirinayay, maanta dhinac bay wada jeedaan. Somalilandna laba sababood darteedba loogama guuleysanayo. Kow, xaq bay leedahay, cidna kuma duulaanaha Somaliland. Somaliland 34 sannadood bay iskeed isku maamulaysay oy dunida si responsible ula macaamilaysay oy dadkeedii iyo dalkeediiba ilaashatay. Marka waxa kale oo maanta aan lagaga badinaynin Somaliland, maanta way isku duubantay. Labadaasi markay meel qura wada galaan, Somaliland lagama badin karayo. Ku socda.
Arrinkii maxadkeena ugu yar noqon. Maxadkii siyaasadda.
Arrinka walaalo Macadka, haa, imika kaas mar dhow baan kasoo baxayba. Kaas waxaa walaal lagaga hadlayay, wuxuu socday shirkaasi saacadii 24 daqiiqo, ilaa afar professor oo waaweyn baa hadlay iyo laba safiir oo laga dhageysanayo oo soo maray iyaguna Geeska Afrika, dalal kala duwan kasoo noqday safiiro. Marka waxay iyagu ka hadlayeen muhiimadday leedahay xilligan Geeska Afrika. Waxay kaloo ka hadleen amniga oo khatarta amniga ee kasoo socota Soomaaliya ay keeni karto dowlado badan inay riixdo oo dhaqaajiso, ama ha noqoto kuwo Somaliland aqoonsada ama kasoo horjeestada ha noqoto, in adduunyadu xaggaa u jeedsanayso. Midda kale muhiimka ah ee aadka loogu baahanyana waxa weeyaan ee laga hadlay, qodobka aadka loogu dheeraaday waa dhinaca Al-Shabaabka oo layidhi dowladdii waaba dee horboodaysa hadeer. Maad aragta, Nimca Naciimaay?
Sahray, aad iyo aad walaal, aad baad u mahadsantahay.
Waxaa kaloo laga baqayaa oo iyadana meelaha waxyaabaha lagu xusay ka mid ahayd doorashadii Soomaaliya muran baa ka taagan. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu arrintan qiil ka dhigto oo uu idhaahdo dalkii baaba la kala jarayaa, ha laysku yaaco, waxba doorashana geli mayna, inaynu isla wada gurmano. Waxaa kaloo jirta warar sheegaya, inkastoona taa xaqiijin karin oon iyagana ka maqal, warar sheegaya in iyaga iyo Al-Shabaab la iskugu yeedho oo dowlad kale ay fadhiisinintay u fadhi kulan, waad maqasheen kolleeye, kulan iskugu yeedho la wada hadalsiiyo.
Waa Ilma Cabdilaahi.
Haa, waxaasoo dhanina
May hawshaa Ilma Cabdilaahi way dhantahay, hawshaa ilaa goorma daba socday Saara soo nin ka sheekay jiray dadka.
aad Aad waynu ka sheeksan jiray, laakiin officially mar haddaanu labadii dowladood uga soo bixin
Hawshaasi waa official maanta, waa official, taanaa ku huba.
Wadahadalkaasi haddaba wuxuu u baahan yahay dowlad legitimacy Haa, dowlad legitimacy haysata oo la doortay oo haysata mandate baa howlahaasoo kala geli karta.
Qadar Qadar baa wada, waa Qadar.
Xilliga kulankaa loo balansanyayo meeye iyo doorashadiina waa isku soo beegmayaan. Afartii koone magaaladana waa lagaga soo ururay oo iyaguna way soo dhawaadeen Ilmo Cabdilaahi. Marka howluhu suryooyin waxyaaba badan baa surgima ku jira xilligan. Sidan intaynu imika dee muddooyinkan ugu dambeeyay taariikhdan casriga ah sidan oo kale maynaan maqal, maynaynaan arag iyadoo sidan xaaladu iskugu cakiran yihiin. Laakiin waa kala bixis weeyi, waa la kala baxayaa. Kolba sida caqligu u taliyana way maaragtay noqonaysaa arrintaasi.
Okay, sax, haye.
Wax kale, su-aal kale?
Su-aal kale ma haysaa, Nicimay?
Walaa su-aal waana iska su-aal, waana iska common. Waxay noqonaysaa Saaray, dee xilligan aynu ku jirno horta waa xilli adag. Ilaahay haynoo yasiro insha Allah. Waynu ducaysanaynaa, waxaynu ku rajeynaynaa inaynu wadajirka aynu nahay aynu kaga baxno. Laakiin Saaray, waxaan meenan u baahnayn idaacado ama platformyo joogto ah oo ku hadla Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga oo isbarbar socda oo oon sida caalamka ay u socdaan u socda sidaasoo kale miyaynaan u baahnayn wala, maadaama idinkuna aad wariyaaltiina dee aad xirfadiina haysaan, aqoontiina aad u leedihiin oo aad garanaysaan, miyaynaan u baahnayn walaa? Soomaaliya markaad eegtid iminka waxaan ku jiray saaka space uu nimo waaweyn dee ay ku jiraan reer Soomaaliya, caynta iyo wariyaal iyo waxtaas iyo Larry Andronkii hore ee Soomaaliya safiirka u fadhiyey Soomaaliya mar u fadhiyey, dee halkay ka xabadi ridinayeen wadayaabisa meeshay ka xabadi ridinayeen maba aynaan gaarin. Marka maynaan u baahnayn walaal platformyo noocaasa oo abaabulan?
Aad Aad baynu ugu baahanay, Naciimaay. Walaahi inan soo jeedaa tahay, maasha Allah. 2022-kii Juun baan ku fakiray howlahaasoo kale inaynu u baahanay, waayo dheh dhacdooyinka adduunyada ka dhacaya maaha kuwo hal habeen ku dhaca oo sida shilka oo kale laba baabuuroo isku dhacay maaha adduunyadu.
Waxaynu ka warhaynaa wax kastoo dhaci doonaa wuu soo jiitamaa, oo wax dhacdo kasta oo adduunyada ka dhacda saamaynta yeelanaysaa baahi bay abuurtaa. Baahidaasi markaa haddaad ka faa'iidaystana waxay kuu noqonaysaa fursad, haddaad ka faa'iidaysan weydana waxay kuu noqonaysaa khatar adiga kugu soo wajahan. Marka waxa Somaliland way u baahan tahay miidiyaha imika jirana in la update gareeyo oo lagu daro luqado kale oo aynu inagu wareysano dadkan kale. Maaragtay, imika waad aragteen idaacadihii iyo warbaahintii Israel inta dad wareysanayso dunidii oo dhan. Imika shalay xalay waxaa la wareysanaya oo daawanayay safiirka u fadhiya Israel United Nationka ayaa la wareysanayey, safiiradii Maraykanka ay wareysanayeen, waxay wareysanayaan Somalilanderskii bay wareysanayaan, wariyayaasheenii bay wareysanayaan. Inta badan waxaa kofargareeya inanka Siciid la yidhaahdo ee Somaliland ka tirsan ee editorka ka ah. Wariyayaasheenii kala idaacadihii kala wareysanayaan. Marka inaguna roolkaasoo kale waa loo baahan yahay, idaacad ama telefishon saasoo kale u kofargareeyo, inaguna aynu wareysano dadka kale, macadyada dadka wax ka dhiga. Kenyadan oo kale intaasoo professor baa jooga. Ku soco, Cabdisalaam.
Saray, anigu horta hal mid ayaan aad u jeclan lahaa, in akademiyadii nabadda, dee nabadda iminka kama shaqeeyaan nabadna in aynu u bedelno maxad siyaasadeed. Maxadada siyaasaddu adduunku halku iska dhaafay maxadka siyaasadda. Arrintaa maalin hore inu halka ka wada hadlaynayno oon isla soo hadal qaadnay.
Bartan aynu ku soo qaadnay, ha, waan ku maqlay Cabdisalaan oo ku socoya.
Haa wey.
Fariin baan qof yara diraya.
Haddaba waxaa loo yaqaano maxadada siyaasaddu waa in aynu samaynaa maxadka siyaasadda oo si deg dega looga howlgalaa, dowladdu lacaga ku bixisaa, xataa hogaamiyeyaal fiican baa inooga soo bixi lahaa. Halkan uu qof kastaa keligii macallinka yahay, halkaasaa la isku shiili lahaa, kadibna doodaha la samayn lahaa, kadibna wixii la soo jeediyo ayaa hadhow tolo xukuumaddii timaadaa iyadunbaa iska tegi lahayd. Tii tagtaa tii timaadaana iyadunbaa timid, wixeedii oo diyaarsanoo well documented ah la kala wareejisto, shaqada la bilaabo, halkii waxba ay sii wadaan profesorada jaamacadaha waddanka dhigaa ay howlaha gelayaan. Nolol fiican bay noo ahaan lahayd oo inoo abuuri lahayd. Marka arrintaa inaynu guubaabino oo aynu wadno iyadana, oo aynu maxadada siyaasadda la sameeyo oo ciidamadeenna, macnaha dhallinyaradeenna waxbartay halkaa la geeyaa muhiima.
Aad iyo aad waa run, lagamaba maarmaba kaa, waayo daraasaduhu waxay ka duwan yihiin qof meel soo istaago golo kafuul hadal maalin jeediyeyoo meesha ka dhaqaaqay ama barnaamij yaroo la sameeyey. Macadyada sidaasoo kale ah waxay sameeyeen cilmi baadhisyo muddo qaata. Muddadaas waxay noqon kartaa toddobaad, waxay noqon kartaa sanad. Cilmi baadhisahaasi markaa waa kuwa lagu kalsoonaan kara, adduunyadana lagu baahiyo, waa kuwan lasoo xiganayo marka la doonayo. Midda kale, faa'iidada ay leedahay ee aadka iminkana aynu ugu baahanay waxa weeye wacyiga dadka in la dhiso. Meelaha wacyiga dadka laga dhisaa waa warbaahinta iyo macadyada siyaasadda. Marka iminka dadkeena waxaad aragtaa iyadoo xaaladaa lagu jiro, dhalinyaradu waa dadka ugu badan bulsho kasta. Sidoo kalena waa dadka dee iminka jaamacadaha dadka ku jira oo kale waa dhalinyaro firfircoon oo maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo cududoodiiba firfiran tahay oo ay firfircoon tahay. Haddana telefishinadeeni waxay qabanayaan doodo lagaga hadlayo guur iyo haasaawe iyo inantu inanku lacag ma siin karaa iyo waxaasi. Iminka ma aha xilligan. Waxa weeyaan in dadka dhalinyarada ah loo furo, dadka waaweyn u furaan ama dadka aqoon-yahanka ama dadka siyaasiyiinta ay u furaan dood cilmiyeedyo. Deetana dood cilmiyeedyadaas iyagana waxay stimulate garaynayaan dhalinyarada caqligooda iyo aqoontooday kor u qaadayaan. Deetana bulshada kale ee tiifiyada ka daawanaysa ee dhegaysanaysana wacyigooda kor u kacaya. Laakiin markay dadku inta xundhurtii jilbaha u dhaxaysa un ka hadlaan, dee dhici mayso dadka in caqligoodu koro iyo in garaadkoodu koro toona. Marka meelahan aynu habsanka faraha badan le ka dareemaynaa waxa weeye doodo cilmiyeed oo nolosha bulshada wax ku soo kordhinaya, oo siyaasadda wax ku soo kordhinaya, oo dhaqaalaha wax ku soo kordhinaya ayaynaan kaba doodinba. Maalin walba waxaynu ka doodaynaa inaan kaynanta la sheekaystaa. Yaa isku mid ka dhigay dadka? Kii doonaan ha siiyo, kii doonan ayaanu siinin, who cares? Maaha wax laysku wada qaadi karayo. Dood cilmiyeed maaha, dood bulshana maaha. Sodohda hadday gurigaaga kuu joogayso wel, haddaanay kuu joogaynina Guribay kolleyba ku noolaan jirtay gurigiina ka hor. Waxaasi maaha wax bulshada macno ugu fadhiya. Bulshada waxaa macno ugu fadhiya halkeynu joognaa, halkee loo socdaa, halkan la jooga sidee looga dhaqaaqi karaa in any aspect of life.
Dhibaatada waxay ka timid wacyiga dadkiibaa. Waxay la eegayaa marka koowaad maxay dadku dhegeystaan. Nin gabadhiisii ka sheekeynaya, gabadh ninkeedii ka sheekeynaysa, hebel baa live soo gelaya maanta, maxay baa soo qarxay, taasaa laga hadlayaa. Bulshadu halkii bay taagnaanaysaa, bulshadu halkii bay taagnaanaysaa, sababtoo ah changing the nation through education bay dhahdaan reer galbeedku. Macnaha hab cilmiyeysan baa wax loo isticmaalaa adiga oo bedelaya dadka. Aqoon baa loo isticmaalaa. Aqoontan aad u isticmaalaysaa ha noqoto aqoon kale oo ka duwan kuwii hore. Inaynu markaa samayno oo aynu la hadalno dadka bulshada. Dee TikToka waxaana keenay maanta, TikTok waa madal dhalinyara inta badan la eega oo lagaga hadlo arrimaha aan iminka ka hadlayna. Aniga iyo Sahriyo dee caadi bay ka dhex tahay TikToka dhexdiisa, laakiin aniga iyo iyada waxaana keenay kolley waa isku dan. Dadkayagii inaanay la mid noqon bulshooyinka lumay ee deegaanada kaaga dhow degan, ee Soomaalida ah, ee Canfarta leh, ee Itoobiyaanka leh, Xabashida leh, Oromada leh, waa inaanay la mid noqon. Bulshada reer Somaliland bulsho dhistan caqli ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, bulshada saa ku lagu yaqaanay bay ahayd. Marka bulshadeenu inay kasii siyaado oo baryahan dambe sida social media uu soo baxay for the last 5-6 years, waxaa la moodaa in decrease aynu ku yar socono. Dad aynaan ishaybsan jirin inaynu iskugu nimaadno gole la yidhahdo TikTok, kadibna sidii ayagu u fikirayeen oo kale inaguna aynu u fikirno. Marka waa qaladaadka jira weeye.